Maxamuud Xaashi miyuu gardhigtay mise waa u gasaasacay, ayuu ciwaan uga dhigay warbixin qoraal oo dheer uu soo dhigay bartiisa Facebook Abwaan Gorod Share oo ka daba tegey hadalkii siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu kaga hadlayey xaaladda deegaanada SSC. Abwaanka ayaa waxa uu hoga tusaaleeyey warbixinadii uu maanta sii daayey siyaasi Maxamuud Xaashi. Abwaanka ayaa waxa uu saxay taariikho badan oo been abuur ah oo uu siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu maanta uu sheegay. Warbixin qoraal oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ciwaan uga dhigay Maxamuud Xaashi miyaa uu gardhigtay mise waa uu gasaasacay. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayuu yidhi oo ka mid ah haldoorka siyaasadda ee reerka Isaaq ayaa maanta hadlay. Waxa uu jeediyey hadal warbaahineed oo dhowr iyo 20 daqiiqo ah oo uu kula hadlayo hal dhinac oo ah dhinaca Harti ee dagaalka ku guulaystay. Waxa uu yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi hadalkiisu dood ma ahayn, dhexdhexaadina ma ahayn, garnaqsina uma muuqan. Waxa uu isu muujinayaa nin saddexdaa arrimoodba isu guntaya. Balse sida dhabta ah buu yidhi Abwaan Gorod Share, warka Maxamuud Xaashi waxa uu ahaa wax u eeg gacmo dhigasho uu codsanayo nabad ilmiriglayaasha maxaabiista dagaal ee la qabtay oo la sii daayo, tolkii iyo in loola dhaqmo xaaladda dagaal si wanaagsan oo naxariis leh. Abwaan Gorod Share oo qoraalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi haddaba hadal jeedinta Maxamuud Xaashi Cabdi maxay garnaqsi ku noqon lahayd, maxaase gasaasac ka qaabkii u habboonaa inuu hadlo midna mama uusan marin Maxamuud Xaashi. Abwaan Gorod Share oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi guud ahaanba ma soo qaadin waxa dagaalku ku dhacay, duulaanka tolkii siyaasadda beelaysan ee damaca taariikhda gumaystaha ee beeshiisu doonayso inay ku dirqiyaan Harti, mabaadi'da colaadda furaha u eg ee ay Somaliland huwan tahay iyo dhammaan gardarrada dhinacooda waday 30-ka guu ee ay ku jabeen maanta. Abwaan Gorod Share qoraalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi halkaa waxaa ka cad in siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu aaminsan yahay isla aragtida maanta colaadda iyo jabka sababtay. Waxa uu yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay inuu afkii dhaqanka iyo tolalka kula hadlayo Harti, haddana ma soo hadal qaadin colaadda beeshooda iyo beesha Harti dhex taal furaheeda. Abwaan Gorod Share oo qoraalkiisa sii wata waxa uu yidhi markaana waxaa muuqata in siyaasaddii reerkooda ee goonigoosiga, xadka riyada iyo gulufka maamulaysan ahayd ee dhibaatadu ka dhalatay meel u taal, balse uu doonayo siyaasi Maxamuud Xaashi inuu Harti kula hadlo af beeleed, afkii siyaasadeedna uu dadayo. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu yidhi abwaankoo sii wata qoraalkiisa Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay buu yidhi in furaha nabaddu yeelo Laascaanood, Garowe, Badhan iyo Gaalkacayo iyo Boosaaso. Maantana ayaan ahayn iyagu nabad, haddana kama uu hadlin in cidda duulaanka ah, cidda xuduudbeeleedka dhaafsan ee Garowe u hanqaltaagaysa iyo cidda difaaca ah ay yihiin reerkiisa, mana uu damaanad qaadin nabad dhankoodaa buu yidhi siyaasi Maxamuud Xaashi. Abwaan Gorod Share oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi Maxamuud Xaashi waxa uu dood taariikheed u ekaysiiyey in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil joojiyey ciidankii Hartiye Caynaba u socday, isagoo sheegay inuu guday garaadku abaalkii ay SNM galeen sannadkii 1991-kii ee ahaa in Dhulbahanta la weerarin. Haddaba laba qodob baa halkaasi ku jira ayuu yidhi Abwaan Gorod Share. Qodobka koowaad waxa uu yidhi sannadkii 1991-kii Dhulbahanta iyo Harti iyagoo duulaan ku ah Hargeysa iyo Burco ama doonaya inay dowladeeyaan qabiilka reernimadooda, doonaya inay sanka kaga tolaan manhajkooda iyo maamulkooda, maato Isaaq ahna laayay iyagoo carro Isaaq dhex jooga lagama adkaan, mana ay dhicin taasi ayuu yidhi Abwaan Gorod Share. Abwaan Gorod Share oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi waa been in ay Isaaq nabad qaateen oo ayaan dhowey Harti guluf gelin dagaallo iyo duulaan badan baa ka dhacay Sanaag, Sool iyo Togdheer oo loo tusaale qaadan karo buu yidhi Warsangeli duulaankii lagu qaaday ee magaalooyinka badan Isaaq ku gubeen, Hartina ku laayeen.
Waxaa kaloo tusaale u ah buu yidhi Abwaan Gorod Jare dhacdadii Sanirgood iyo tii Qoodhataag ee uu Axmed Mire oo SNM ahaa Dhulbahantana dhalay ku laayay 40-ka nin ee nabadda ergada ahaa. Abwaan Gorod Jare oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu gacmo dhigtay. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu gacmo dhigtay buu yidhi odayaasha Dhulbahante. Waxa uu ka codsaday buu yidhi in maxaabiistu ay ku jiraan Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwo kale loo sii daayo, gobonnimo la sameeyo, isagoo ku abaal sheegtay saraakiil Dhulbahanto ay dagaal ku qabteen, dabadeedna ay wareejiyeen. Halkaana laba qodob ayaa ku jira, ayuu yidhi Abwaan Gorod Jare. Abwaan Gorod Jare oo qoraalkiisu aad u dheeraa oo sii wata ayaa waxa uu yidhi ma jiro meeluu Isaaq ku qabtay maxaabiis Harti ah oo Burco ama magaalo kale, iyaga oo dumiyey, laayay dadkoodana foolxumo Laascanood ka dhacday oo kalena sameeyey. Haddiise uu jeedo dagaal beeleedyada xuduudaha reeraha ka dhaca, rag ay ku qabteen waxa uu sameeyey doodweecin oo waxaan islahayn buu beerka isu saray. Reerka Isaaq sodongu waxay Daarad u haysteen rag ay sheegeen inay dowladdii kacaan ka ahaayeen oo dhibaato ay u geysteen. Raggaasi ma ahayn rag maamul beeleed Harti leeyahay ka duulay oo sida Isaaq Harti ugu soo duuleen ahaa. Waxayse ku abtirsanayeen shaar dowladeed oo lagu wada jiray, Isaaqna aan cid uga badnayn. Abwaan Gorod Jare oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi ragga Harti ee dowladda Soomaaliya ahaa ee ay sheegeen inay dembi dagaal galeen, Isaaq intii uu qabtay ma odhan waa qabiil e waa ay laayeen, meelay ku sii daayeenna lama sheegin. Qaarkood kale dalalka shisheeye ayay lacag badan dul dhigeen oo ay ku dacweeyeen oo ay hadda ay ku xidhan yihiin sida Jenaraal Tuke. Qaar kalena sharcigooda waa ku dembiilayaal oo ma qarsadaan inay yihiin dembiilayaal oo ay xidhi lahaayeen ama waa ay dili lahaayeen hadday heli lahaayeen, sida Jenaraal Morgan oo hadda ku sugan Garowe. Abwaan Gorod Jaro ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland oo hadalkiisa sii wata qoraalka ayaa waxa uu yidhi haddaba Faysal Cabdi Bootaan oo aan shaar qaran Laascanood ugu duulin oo ku dumin, balse shaar qabiil qabay, waxa uu sidaa u galayna reer ka baxsan xuduudooda beeleed yahiin aan laga soo afduuban Isaaq dhulkiisa ee lagu qabtay goob dagaal isagoo 15 gu dhiig cabbayey, ma jiro daliil lagu sii dayn karo, ama waa xabsi daa'in ama waa dil toogashaa. Abwaan Gorod Jare oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi maanta isaga oo beer dabacsan ku hadlaya waxa uu sheegay inuu gumaadkii duulaankii dhulka Harti iyo gardarradii reerkooda meel cad ay ka istaageen, mase jirto meeluu ku caddeeyey inay gardaran yihiin, inaan dhul iyo xuduud ka maqnayn, in aan Harti arrinkooda doonayn, aan Laascanood la dumin ee looga soo baxo dadkeeda, iyo inay gaboodfalladaasi cawaaqibka reerkiisu maanta hayo dhalin doonaan. Waxay tabantaabisoo gacan qabatay kumanaan Soomaali ah oo u badan qurba joogta Soomaalida. Waxay dhistay noloshooda hooyooyin badan oo guryaha fadhiyey. Maanajarada Soomaaliyeed ee reer North America Sacdiye Xirsi ayaa sanadkan bilowday inay Soomaali badan ay ka diiwaan geliso kambaniga weyn ee Forever ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, soona saara agabka caafimaadka iyo dawooyinka herbalka ee cosmeticska ee loo isticmaalo isqurxinta dumarka. Qof kastoo ku fakaraya inuu bilaabo business, xidhiidh dhowna la yeeshay maanajara Sacdiye Xirsi, waxay ku hagaysaa dhabaha ganacsiga iyo guusha. Waa hooyo Soomaali Maraykana degan Maraykanka, fahmaysa duruufaha qurbaha ee hooyooyinka iyo aabbayaasha la tacaalaya biilasha qoyska. Haddii aad tahay qof fahmi kara, hami sarena kale ganacsiga, rabana inuu noqdo ganacsade weyn, Sacdiye Xirsi waxay kaa caawinaysaa qaabkii aad u shaqaysan lahayd una heli lahayd badeecooyin ay adag tahay in laga helo meelaha qaar. Waxay kuu furaysaa albaabada ganacsiga iyo guusha haddii ay kugu kalsoonaato, aadna tahay qof ay ka go'an tahay shaqo, Daacadna u ah shaqadiisa ama businesska. Haddaba si aad ugu biirto shabakadda ganacsiga, la xidhiidh manajerada Soomaaliyeed ee Sacdiya Xirsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelka Halhays Media. Waa manager Sacdiye Xirsi oo aada idiin soo salaamaysa. Kambanigeena weyn waa kambani laga leeyahay wadanka Maraykanka ee hadda aniga Sacdiye Xirsi aan ku noolahay, waana kambani ka shaqeeya 160 wadan in ka badan, waana kambani Soomaali aada u fara badan ay ka shaqeeyaan oo maasha Allah tabaaraka Allah aniga Sacdiye Xirsiya aan in badan caawiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, meel walba aad ku sugan tahay, yacni haddii aad tahay gabar, haddii aad tahay hooyo, haddaad tahay aabo, haddaad tahay arday, waad ka shaqaysan kartaa. Hadda adoo shaqaysanaya xataa shaqadan waa ka shaqaysan kartaa. Nagu soo biir bishan sagaalaad. Waxaan barnaamijka aan wadno bishan sagaalaad oo ah inaan dadka tiimka la dhisno oo maasha Allah siduu qofkani horumar ku gaari lahaa aan ka caawinayno oo aan xaggii tiimka ka caawin doono.